Dowladda wadanka Uganda ayaa waxay diyaarisay ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaasi oo dhowaan loo soo dirayo gudaha wadanka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee wadanka Uganda ayaa waxa uu la dardaarmay ciidamadan loo diyaariyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan kasoo ambabaxaya gudaha wadanka Uganda. Ciidamadan ayaana waxay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadanayaan howlgallada iyo dagaalada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi la qorsheynayo in dhowaan ay soo gaaraan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadani ee markaasi ay qeyb ay ka noqdaan doorkooda firfircoon ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada wadanka Uganda ayaa intooda badan waxa ay joogaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah howlgallada iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waana tirada ciidamada ugu badan ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee jooga gudaha wadanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee wadanka Uganda uu sheegay in looga baahan yahay in ay markaasi ay doorka nabadda ay Soomaaliya ay dib u soo celiyaan, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamadii hore u joogay ee ka tirsanaa dowladda wadanka Uganda ay ahaayeen kuwa markaasi door muuqdo oo firfircoon ka qaatay dagaalkii guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay xasileen qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haatan looga baahan yahay in ay mar kale ay sii laba jibaaraan oo ay sii xoojiyaan howlgalladooda iyo dagaaladooda guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Uganda ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi dhowaan tababar loo soo xiray, sidoo kalena door muuqda oo firfircoon ka qaadan doona howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.